Sare kac aad u weyn ayaa waxaa laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado khudaarta suuqyada magaalada Muqdisho. Mar aynu maanta booqanay inagoo koox suxufiyiin Sahan TV ka socono suuqyada magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ayaa waxaynu ku soo aragnay dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo aad u xoogan islamarkaana halkaa ka soconaya. Waxaana xusid mudan in khudaarta qaarkood sare u kac aad u weyn laga dareemayo sida ay noo sheegeen ganacsatadii aynu markaasi la kulannay. Khudaarta sare u kaca laga dareemaya waxaa ka mid ah muuska, cambaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la halmaala islamarkaana aan intaa lagu soo koobi karayn. Qaarkood ganacsatada oo aynu la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta Sahan ayaa waxay ka hadleen ganacsigan ama sare u kaca ku yimid cambaha iyo sidoo kale khudaarta noocyadeeda kala duwan, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Waxaa waaye magacayga waxaa lahaa Leyla Xoosheeyaa lahaa, ganacsada Xamarweyne, qaybta oo khudaarta.
Maama, dabcan sarakac xoogan ayaa jirta sida ay war nagu soo gaareen, bal arrinkaasi saameyn noocee ayuu ku leeyahay?
Aad iyo aad saameyn oo macnaha oo xooggan oo nagu leeyahay waa jiraa sarakaca. Ma hayno hadda khudradii oo macnaha cambaha oo kale, macnaha fasalkiisa wuu dhammaado, dalgii oo waqtigiisa wuu go'ay. Hadda waxaan gadaynaa $1, midka sidan u yar waxaan gadaynaa 20,000. Markii horena waxaa la gadi jiray xabadda uga birimaysan oo cambaha uga fiican 8,000.
Waan gartay. Bal saameyntaasi jirta idinka keliya miyaa qaba mise dadka keena iyo dadka gataba way qabaanba?
Kulli way qabaan, kuwa keena, kuwa beeraha maaragtay annaga kasii gadana, kuwa macnaha kasii ganacsanaya, maqaayadaha lasii cabitaan ka dhigayaan, kulli macnaha dhibay ku qabaan.
Dabcan cuntada daruuriga ee saad usii kordhay maxaa ka mid a kuwa saad ku kordhay xilligan?
Hadda cambaha ugu daran.
Cambaha ayaa ka mid ah.
Iyo liin bambeelmada.
Qaraha bal ka hor?
Qaraha hadda wuu roon yahay xoogaa.
Waa fiican yahay.
Adiga.
Sarkaca jira ka waran?
Sarukaca jira waxaa qaaliya sida bocor guduudka, sida qaraha bis, sida cambaha.
Qaraha bal ka war, asaga ma ku jiraa?
Qudaarta soo maaha? Soo qare qudaar maaha?
Sarkac ku yimid.
Sarakaca ku jiro cambuhu, sarakaca ku jiro bocor caddaha iyo bocor guduudka waa qaali. Maxaa kale? Yaanyadu waa raqiis, ansalaatada waa raqiis, waxaasoo kale oo dhan raqiis.
Saameyntaas idin keliya may soo gaartaa mise dadka wax gadanaysa iyo dadka keenayaba intaba saameyn way soo gaartaa?
Saamayntu dadka keensanaya, dadkii beertiisa ka soo gurta, maxaa sarukacu dano u yahay?
Saameynta ayaga ku jirta.
Saamayntu waxay gaari waa dadkan gata oo wax soo wareegsada.
Idinkuna waa ku jirtaan.
Kuwaasuna sarakacoodu sarakacaas danaa ugu jirtaba, inay sarakacdo danaa ugu jirto, saa beeray ku soo noogeen waaye.
Isku soo wada xuraami, arrintan ayaa waxay imaanaysaa ka gadaal markii fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle kol sii horeysay, taa oo saameyn weyn ku dhalisay in markaasi khudaartii laga keeni jiray gobollada dalka Soomaaliya ay yaraadaan, iyadoona sare u kac weyn uu ku yimaaday qiimaha lagu kala iibsado khudaarta suuqyada magaalada. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeye, Sahan TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.